90-kii la dhisay ayaa wadada Ceeldaahir Ceeri Gaabo, iyadoo aan dowladda Soomaaliya dhisin, ayaa dowladda Puntland dhistay. Waxaan ka hadlaya usoo socda, ii sheeg. Waxaan ka hadlayaa waa fact weeye. Hadda wadadaas waxa weeye ilaa iyo Ceeldaahir ilaa iyo hadda Baran maraysa, yaa dhisay? Dowladda Puntland baa dhistay. Waa laamigaas waxa weeye halkaa maraya. Ii sheeg, ama 10 sano ha socoto ama ka badan ha socoto, hal Warsangeli oo wax ku darsaday wadada oo horumara ku darsaday.
3 milyan bihii door baa bixisay, $3 million Maraykan. Iska daa cid kale.
De inaad u daa filow, u daa
Qolkaad leedahay.
Su-aala igu daro.
Yaa
Waa ugu daraa daqiiqada.
Dee maya, adaa su-aal dadka weydiinaya, ii sheeg baa igu tiri wax ku darsaday.
Inaad hadhow ka jawaabo, maxaa adigu qolkaaba leedahay? Adigu nin baa wada hadlaynay.
Diida.
Ha ku qabto.
Yaa Ilaahay yaqaano
Dhegeyso, waxay igu dartaa
Ha wato BH, waa soo dhexgelin ha.
May, daqiiqad horta u saar, daqiiqad kale ugu dar, libaaxo.
Waa ugu darayaa 4ta daqiiqo.
Dekadii Laas Qoray yaa Bal iigu dar.
Soo dhexgelin. Maya.
Ma ilmaadeer ee sultan waa
Ninka ragga ha hadlo.
Dekadii Laas Qoray yaa xiray? Iigu dar hadalka. Dee niyahow, adiga maanta xoogaa muudka naga geshid. Daqiiqad baa lagu darayaa.
Maya, Fortuna waaye, Sultan ma dhamaysta.
Dekadii Laas Qoray yaa xiray? Ku dar hadalka.
Waaye sultan ma dhamaystaa?
Ilaa cid kaa dekad weyneyd ma lehe.
Haye sultan wadaa dhamaysto. Dhegeyso, dadka hadda maanta dhahaya maxay Puntland qabatay? Okay, Puntland intaasoo waxa weeye wasaaradood bay qabatay, waxay dhistay intaasoo bahalkii wadada hadda la dhisayo 25 milyan, gudoomiyaha baarlamaanka afkiisa hadda ka sheegayay, 25 milyan oo doolar baa ku baxay. Waxaa 300,000 miyaa 400,000 baa Warsangeli ku darsaday. Intaana waxa bixisay Puntland. Ii sheeg qofka waxa weeye difaaca wadanka ee Puntland waxa weye intaas hal qof oo Warsangeliya oo difaaca wadanka dhul Warsangeli oo la qabsaday ma jirto. Sida waxa weeye gobolka soo loo qabsaday, hal taako oo maanta Puntland laga haysto 98-kii la isku darsaday, ii sheega oo Puntland waxa weeye laga qabsadaa leedahay tuuladaasa Somaliland ka talisa oo maanta la haystaa, ii sheega. Ma jirto. Yaa dalka difaacay? Puntland baa difaacday. Qofka bini aadanka horta haddaanu aqoon dowladnimo, waxa weeye aanu bahalkii garanayn, horta waa dhibaato. Hal intaasna dagaalada waddanka dhici jiray, dowladda Puntland amniga way sugtay, waxa weeye deegaanka way sugtay, waxna way qabatay. Hadda waxay wadaa Dhahar iyo waxa weeye iyo Qarro isku xidhas. Maxaa hadda maamulkan aad la ordaysaan, la firfirgleediin? Wallaahi baanu berkad dhisi karin, berkad maamulka la ordaysaan. Isagii baa waxaan ku yiri bilaa mushaara, dadkiisi baanu mushaar siin karin, shaqaalihii baanu mushaar siin karin, waxa weeye cid kale aanu mushaar siin karin. Isagii baa gebigiisaba waxa weeye dadkan hadda wasiiradan iyo xildhibaanadan way kala carareen. Xildhibaanadii hadda hore way kala yaaceen. Markaasaad waxa weye isagaan xildhibaano mushaar siin karin baad ka sheekaynaysaan maamul baanu dhisanayo deegaanku. Waxa weeye adduunku hadda day Galmudug waa maamul, dekad bay dhisan ladahay, dekad keliya dhisan ladahay. Iska daa, waa maamul. Ilaahay baa ku dhaarshay, waa Galmudugta halkaa joogta, waa maamul. Dekad iyadoo maamula bay dekadaha Puntland wax kala soo degtaa. Bal Ilaahay baa kugu dhaarshaday, dowladda federaalka may her Galmudug u dhisto. Bal Galmudug hadda Ilaahay kugu dhaarshay waa maamul, waxa weeye halkaa taagan, waxa weeye dekad buu dhisanaya. Puntlandna dee wax walba maalin baa la dhisaa. Dekadii Garacad baa, dekada Garacad ma Puntland baa dhistay? May, ganacsataa dhisatay. Innagoo ganacsatadana waxaa la rabaa inaynu waxa weeye wax dhaqaajino. Waxa weeye hadda dowladda Puntland hadda waxa weeye meel waxa ku jiray buurahaas, waxa ku jiray nimankii afka duubnaa baa ku jiray. Nimankii hadda laga xoreynaya, onkod baa hadda bilaabanaya laga xoreynaya. Dekadii Laasqoray hadda la dhisaya, waa diyaar weeye. Imaaraad baa bibi wal baa dhisaysa, hawsheedu waa isku fadhida. Hadda ciidamadii maanta Saciid Cabdillahi Deni tababar ka soo furayay yaa ahaayeen mataqaana? 2000 oo ciidan waxa weeye miladhis oo Laasqoray loo wada weeye, oo ciidankii BF oo Laasqoray baa loo wadaa. Wadadii haddana waxaa la dhisaya, jaanta la dhisaya. Waliyaa xitaa dowladii waddanka ka talinayay, xitaa dowladii Allah u naxariisto Maxamed Siyaad Barre, wadad iyadoo warshadii kalluunka day Soomaaliya oo dhan Warsangeliba, warshada kalluunka 25,000 oo qofaa ka shaqaynayay. Ciidanka Soomaaliya waxa weeye oo dhan Warsangeli baa Laasqoray ka quudinayay. Waryaa wadada wadada habeenkii markii biyuhu kusoo rogmadaan daadku bay xitaa xidhi kari weyde. Waxa weeye dowladdii Soomaaliya bay xitaa xidhi kari weyde, iyadoo 21, iyadoo lacagta cashuurta dhan Laasqoray laga soo qaadayo. Markaasaad waxaad leedihiin bay wadadaasoo jaantu markay xidhanto oo habeenkii jaantu markay xidhanto, baabuurtu habeenkii seexdaan, subaxii baa looga gudbaa. Markii baddu soo fataxday, wadada yaroo jaara jiro oo biyo mareen oo waxa weeye Laasqoray halkaas markii laga baxayo, Soomaaliya oo dhanna waxa weeye Laasqoray baa laga quudin jiray, oo ciidanka Soomaaliya oo dhan ba waxay kalluunka waxa weeye warshada kalluunka Soomaaliya waxa weeye Laasqoray bay kasoo bixi jirtay, oo Soomaaliya ilaa iyo Itoobiya wixii lagu xoreeyey Warsangeli kalluunkiisu ah. Ma cid kale ahay? Maxay kuu qabatay?
Marka dowladda haddeer inaa si fiican ba hadda u shaqeynaysaa wadankii haddeer wax weeye adduunkasi Puntland iyadoo dowladda yar oo maanta cashuur keliya qaada oo intaasoo dagaal hadda ka soo baxday oo wax weeye dagaalka Calmiskaad ka soo baxday oo dagaalkii Sool hadda ka soo baxday Puntland oo
Ida balada shanta daqiiqo.
Waaye.
Ummadda dadka jaarsanaya.
Sii salaamaya inaad anigu
Dadka ha tagin, ha tagin libaaxow, libaaxow, ha tagin, kelmadda qura qoranaya, ha tagin adeer. Ma inaad ha tagin gaariya horta ilaahay ku amba shaqaan la yaar horta ha tagin.
Inaad Inaad shaqaa leeyahay wallahi.
Tagin adeer. Horta ilaahay baa ku dhashaa, tagin libaaxow, may wax yar baan ku weydiinaya.
Baqayaa cafi.
Hay, abti ii dagaaliye abti libaaxow, hal su'aal baa inaad ku weydiinaya horta libaaxow. Waxaan rabaa horta libaaxow, ha igu xidh, igu xidh naadir. Libaaxow, hal qodob libaaxow, wax qodobaan kugu anigu ku duldhigay. Nin inaad adeerkaya baa tahay, labadeena Puntlander baynu aaminsannahay. Libaaxow, ha cararin inaad madaxa iska taaban. Labadeena Puntlander baynu aaminsannahay. Qodobaan ku duldhigay Maxamed Siyaad Barre halkanay ka baxday. War anigu waxaan ku yidhi hooyadaada, hooyadeen iyo aabayaashan iyo dhalinteena Warsangeli baan kaala hadlay. Anigu location baan kaala hadlay. Anigu kaalama hadlin Dhulbaanta, kalama hadlin Majeerteen, kalama hadlin Habargidir, kalama hadlin dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah yarxam raaximiin, kalama hadlin nin kale, kalama hadlin. Aniga hayla bogbog oran. Hooyada adiga baran bay degan tahay, anna hooyaday waxay degan tahay Damala Xagaray degan tahay. Intaa u dhaxaysa maxaa u dana baan ku idhi. Labadeena hooyaba sigada ku dhacda, labadeenaba hooyada sigada afka kaga xaroota. Eeg, hooyada Qardho joogta waxba kaama gelin adiga, guri fiila ku jirtaa. Hooyada Garowe joogta guri fiila ku jirtaa, waxba kaama gelin, laami baa hormara. Maxaa u dana labadeena hooyaba? Eeg, adigu su-aasha dad ma waan tahay niyow, xaggee aniga iga marmaraysaa, igala bahalkeenaysaa xaggan iyo xaggan iyo xaggan iyo xaggan aan aadaysaa iyo halkan ka baxday. Hadda Galmudug, Galmudug, I don't know Galmudug maxay ka soo galaan? Galmudug waxba igama soo galaan aniga. Day adigu waxaan kaala hadlay danteenaan kaala teenaan kaala hadlay. Aniga wili Warsangeli baa tahay. Hadda waxaa laga yaabaa daacadda 45 jirkaa tahay. 45 jirka Warsangeli misaas u fakeraa baa la oranaya. Ninka Majarteen oo hoos fadhiya ama wiilka kale Dhulbaanta hoos fadhiya adigu kugu qoslaya oo kula yaaban yahay. Libaaxow, runtaan caawa kuu sheegaya, adigu wallaahi kugu qoslaya oo bilaahi kugu qoslaya, tolaahi kugu qoslaya inaad cid kale leedahay. Adeerkiiba Xasan Taataa ah, adeerkaaba sidan ah. Ilaahu miyuu aabbahay taliyaha guuda Puntland ahaado, ana waxba igama gelin aabbahay, laakiin maxaa dadkayga u dana? Waxaan ku yidhi maxaa aniga dadka aynu ka faa'iidaynaa? Maamulka Waqooyi Bari fakta dadka taageeraya fictan bayna soo hordhigeen. Waxay dhaheen waxaan ka faa'iidaynaa in magaalada Halaasqoray ilaa Buuhoodle ilaa iyo inta u dhaxaysa ilaa Etoobiya uu ganacsigu isku xidhma takadna yeelato baan ka faa'iidaya, in dhulkayga wada laami noqdaan ka faa'iidaya, in income iyo dhaqaale soo xaroodaan ka faa'iidaya, in dadka iyo deegaankuba ay hal mid noqdaan oo hal calan noqdaan baan ka faa'iidaya, inaan maalinba imtixaanka Puntland soo gelin iyo ka Somaliland baa soo galay iyo kanaa yimi midna aan odhana hal mid ay noqotaan ka faa'iidaya. Eeg, inaan dispute area 31 sano kabacdi dispute area dhulka lagu mirsan yahay marka la yimaado, hay'aduhu ay yimaadaan, UN ta yimaadaan, bahasha yimaadaan. Eeg hadda adeerday, wiilka hooyadii joogta joogto Garowe joogto iyo wiilka hooyadii Hargeysa joogto, markay hay'addu soo dhacdo ay beesha caalamka waxay keenaan soo dhacaan, gobolka Sool iyo gobolka Sanaag labaa loo kala qaataa. 34 milyan haddii la 17,000 Somaliland baa qaata, 17,000 Puntland baa qaata. Sidee bay dhaqaalahaas oo akoonka ugu soo dhacaan? Waxay ugu soo dhacayaan in intaa la helo ay ugu soo dhacayaan. Dantu markay intaa ugu jirto, aniga risiqa yaraan cunayo anoo saalaxa oo Puntlander caawa sheeganaya, risiqa yaraan cunayo waxba aniga igama gelin, laakiin dadkayga maxay income helayaan? Income dadkayga helayaan baa aniga ii dana, waxba igama gelin aniga cid kale. Marka aan maamulkayga difaacanayo halkan la caayayo waa in mid kale weeyaan, laakiin incomeka ii soo gelaya Puntlander baan kula aaminsanaya anigu, intaaba waan aaminsan. Laakiin hooyaday waxaan rabaa inay dadka ay la mid noqoto, hooyada Garowe jirto, hooyada Hargeysa jirto inay isku mid noqdaan baan rabaa anigu. Aniga ay fahan hadalkayga, intaaba inay ka baxdo oo 34-tii milyan ee ina cirra qaadanaya ina deqni qaadanaya ee bannaan ula baxaan baan rabaa, oo halka la istaagaan, ama Firdhiya ha soo qaado ama Cabdirashiid Yusuf ha soo qaado ama Jabaan ha soo qaado, hadba kii madaxweyne noqdo ha soo qaado, laakiin dadkaygu inay dadka adduunka la tartamaan baan rabaa. Intaas haddii layga dhadhiciyo oo dadkayga dad noqdaan, inaad anigu kasoo horjeesan maayo, cuncunka aan Puntland ku haystana dhaafsan maayo. Puntland marka la maago dhalinyarada kaftamaysa waan difaacayaa, waa inaan difaacdo bariiskaygaan difaacanaya. Laakiin marka ay halkan timaado ee duruufta iyo dadku ay timaado iyo dadkayga ay yimaadaan, Ilaahay baan ku dhashay libaxa laas qorayo. Doraata anugu waxaan ka soo baxay Ceergaabaan, maalinta ka baxay, Boosaasaan aaday. Laamiga dhexdiisa Ilaahay baan ku dhaartay, ha sheegi maan islaa, laakiin waan sheegayaa, xataa kilibiyaan ka duubay. Hooyo ka timi magaalada la yidhaahdo Rad ka timaaday oo baa waxay soo istaagtay laamiga, soo taagnaa laamiga. Markaa askar baa xidhatay, 13, 12 saacadood bay laamiga taagnay. Markii dambe dhiigbax bay u dhimatay markay umushay. Eeg hadda, dhiigbax bay u dhimatay. Waa hooyo Sanaag bay ka timi. Dadkii meesha taagnaay waxay hooyada xayaa ka timi laga soo qaaday, waa dadkii ka yimi Galmudug ka yimi baa isweydiinayay. Waxa la yidhi waxay ka timaaday baa la yidhi Meesha la yidhahdo bay ka timaadday baa la yidhi baashi dadka caafimaad ma haystaan. Anigii baa jirdhacas ay ror jirkii igu rortay. Eg hadda ma raba anigu dadkayga deegaankayga libaaxow, hadda adigu aad ku faraxsan tahay oo bilaa damiir tahay, 45 jir bilaa damiir tahay, aniga Puntland baa ka tagay Maxamed Siyaad Baraqay. Horta libaaxow zero baa tahay niyo, zero baa tahay wallahi bilaa tahay. War anaa Puntland anaa ka shaqaysta, mushaar anaa ka qaato wallahi, intaan ka qaato adu kama qaadatid mushaar. Laakiin hooyadii anigu ma rabo nothing. Dadku inay horumar rabaan baan rabaa inay baarkii sagaal wasiir baa caawa yaala, saddex wasiir baa halka fadhiya. Wasiiraddaada isboortiga way tahriibtay, tahriib bay ku maqan tahay, way tagtay. Haye, caawa warka ma haysid. Yaa ku qabsaday? Wiilkeeda Cabdirabbi baa ku qabsaday baalka mashruuceeda ku qabsaday oo yidhi car mashruuceeda ku hadal. Markay nafta u yaabtayna way carartay, way tahriibtay. Inaad argacay waa inaad yarta adiga kula dhalatay. Inaadan libaaxow waxyaala qaar aadan ka hadli karin ha ka hadli. Anu nin suxuufiya baan ahay, haddana Puntland lacag baan ka qaataa, nin macalina baan ahay. Horta dhegeyso, hore aan dhegeyso, inaad adoo dibadda jooga sidee
Caytamaya gabdha caaye gabadh baa
Dee maxaa gabadha dee? Ma gabadh baan caayay? Inaad ma gabadh baan caayay?
Hebel baa tahriibisay.
Gabdhaha daaya, gabdhaha.
Waxaasoo kale gabdhaha dee inaad ciyaal baad noo keentay dee gabadh baa tahriibisay gabadha inaad waxaasoo kale in gabdhaha la caayo cunaysaa shaqada bir ilaa soo raya inaad ciyaal baad noo keentay ana waxba.
May, gabdhaha daaya, billah caleyk, gabdhaha hala.
Gabadhi way tahriibtay, macay baa dee way tahriibtay.
Maya, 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 firi, anaa ku walaa ninka niyo wuxuu ka hadlay
Inaad waxyaalahaas
Yaa.
Puntland no reer Puntland no isla mar
Wareedha. BHO anigu marka hadlo waxaa loo qaliya sultan qolkaagu maal.
isla mar qaadanayna.
Corona, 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 garaad u kaadi, corona, garaad u kaadi.
Maya, inaa reer dhiigga igu soo kacay bas waxaa soo xasuustay maar War niyow sug.
Koronka hoosgeed bal.
In adeero.
Corona ma naga dayso bahasha aad inaad dhegeysta ka noqoto say u dhegeysanayaan dadku.
Sultan. Ma qaadan kari.
Abti abti oo ku siinaya dee anaa kugu tanaasulaye.
Haa, okay, abtigayga ay siiyey intaasaan ka qaato.
Maya.
In adeerow Laascaanood ka imaatay.
Maya. Marka anigu Marka anigu yeesho, marka anigu yeesho.
Inaad saalax hadasha inaad
Sultan sii socdeen iyo hal mar wada qaata.
Libaax.
Ninba
Corona ku xigaysa, ku xigaysa corona ku xigaysa.
Inaad kuma xigayna chance ma haysta, shita mir ma haysta insaan waraw insaan BHO inaad insaan hadla insaan.
Waaya, corona u kaadi. Puntlandta waa kugu fasaxaya.
Haa, inaad
May horta i kaadi. Corona, may maqli. Puntland waa kugu fasaxaya.
Inaad corona waa nin ka
Puntland waa joogtaa, mar dhow Puntland baad ku ruqaansanaysaa. Inoo kaadi, breega u qabo markaan ku fasaxo aad sii daynaysa.
Haa, chance waan hayna, shaqa galay anigu waa shaqa.
Waayahay, waa ku saaraya oo laakiin Sultaan Saalax, Iraad muxuu ugala jeedaa biilkii waa lagaa jarayaa iyo wareema jeerteenkii waa waasheembe.
Isaan, Sultan
May waxaa taa waa ka jawaabaya, waa ka jawaabaya.
Haa,
Waayahay, balka yaani sii daaya.
Waa hadashay, intaa hadlaya ha kulaanin. Inaad dadkaa su-aal baan weydiiyey. Waxaan ku yiri war anigu hadda day dowladda cid baad cayd war Allah u naxariisto dowladda maxay Siyaad Barre waxbay qabatay, laakiin Warsangeli maxay u qabatay? Waa su-aasheeda. Puntland inta kuu qabto oo kuu sheegay laami bay kuu dhistay, bal dowladda maxay kuu qabatay? Hadda ningiisa wuxuu ku leeyahay waxa weeye 30 iyo intaasaa wasiir. Inaad haddaad maanta wasiir yeelato, aad maanta wasiir lahaa oo wasiir ku faanaysid, maxay leedahay? Xaggee ka keenaysaa lacagta? Ma waxaa rabtaa khayr aad waxa u socoto? Waxa weeye waqooyi bari waa dahabka Warsangeli baan guranaya ama buuraha Calmadow ku jiro baan guranaya. Tan diidanahana waa taa. Haddaan cid anaga intaanu gurano dowladda Puntland ka tirsan oo dadkayga iyo dadkayga wax u qabanaysa, maxay haysataa? Dekad male oo airport male, xaggee dhaqaale ka keenaysaa? Dowladda federaalka intay bixisaa bishii mataqaanaa? $100,000 bay bishii bixisaa. Maamulkan aad sheegaysid hadda inaad leedahay waxaan dhisnay intaas, xagguu ka keenaa deegaamada ka maqan? Inaad hadduu dhaqaale haysto, 2023-kii ayaa loo haystay lacagtii lagu xoreeyay hadda 300,000 oo waxa weeye niman hadda ay qabsanayeen oo loo haystay hadda loo haystay
Eeg reer, eeg reer buu aaday, eeg, eeg meg reer buu aaday day. War hooyada horta ka wasa Warsangeli baa ka wada hadlaya, maxaa reer ka doonaysaa? Warsangeli dhexdiisa wada hadlayna, naag iyo naag ku dhalay. Horta waxaan la hadaltay naag iyo naag ku dhalay dhish. Muxuu reer ka
Iikaa Sultaan Saalaxow.
Reer naag iyo naag ku dhalay, reer dantaada ka hadal.
Ilaaha la Waayahay, ilaaha la sameeyo inaad reerka inaga daayo Puntland u soo laabo.
Inaad reer macayne Inaad inaad BHO inaad bil cunugan inaad BHO maxaad noo
Reerka weyn. Dantaada ka
Sultaan Saalaxow daa u soo laabo garaad, Sultaan u soo laabo.
Usoo laabanay. Inaadeer BHD aanu hadal waxaan rabnaa ka hadal suldaan qolkaaga. Inaadeer maxaa loo soo baxaya markaan waa dadkale waa soo wadhegeysan.
Inaa horta wixii meeg bayna ka noqonaysaa, isna reer buu caynaya reer meeg.
Inaadeer miig maahay dhegeyso, anu reer ma cay lacag baa ma hadda ma dhowto.
Reer yaan laga hadlin, reer yaan laga hadlin.
Ma reer baa ka hadlay?
Warsangeli
Mise maamulkaan ka hadlay? War maamulkaan anu ka hadlay, maamulkaad sheegaysid lacag hadda $300,000 ma loo haystay mise looma haysto?
Ninkaas ma Garowe Hargeysa ka sheekeynaya, Garowe Hargeysa muusan gelin.
Iraado u kaadi dee, reer ba laga hadlaya, waa maamule.
Inaadeer BHO, inaadeer BHO, qolkaagu inaadeer qofku waa la wada kulaanay, inaadeer dhegeyso.
Sida may maamulka waa ka hadli kartaa haddii lacag loo haysto maamulka.
Ah, dee ma Ilaahay yaqaan inaadeer Or inaad BH waa ku salaam, inaad hawshaada wada, inaad dad waxa weeye inaad qofka hadalka lama xamili karo.
Deji, Iraado.
Anigu hadalkayga moogta uguna wuu ka kulliya, qofka hadalkayga lama xamili karo moogta.
War horta inaad libaaxa la asqarayo may maqlaysaa? Horta aynu isfahanno.
Ha inaad waa la wada kulaanaya.
Ya i dhegeyso bal horta, aniga i dhegeyso inaadeer. Horta niyo horta wax maqalku waa faahi, waa muhiim wax ka maqal inaadeer. Haddaad systemka waqooyi bari aad tilmaamayso oo leedahay lacag baa loo haystaa dhaliil.
Dee inaad dee maamulkaan sheegaya inaadeer SSC baan ka hadlaya anigu.
Sida. Ha, sida.
Day SSC 300,000 bay iska bixin kari wey. Dhegeyso, 300,000 oo haddeer 2023-kii dagaalkii dhacay oo rasaastii dagaal ku gashay loo bixay, deegaamaa ka maqan lacag. Hadda maamulka hadda waqooyi bari waa idiin soo dhigayaaba, deegaamaa ka maqan, Ceergaabaa ka maqan ee sheeganaysaa, waxa weeye Jiidali baa ka maqan. Dadkoodii baa barakacayaala. Lacagtaad wadooyinka ku dhisanaysaa le wadooyin baanu ku dhisaynaa, waxbaanu haysanaa ina rayaalo.
Inaadeer dadka aflagaadada ka daayo, adiga naftirkaagu bare ka casahay.
Yaa Ilaahay.
Hoos baanu ku geynaa maanta oo dhigaraad oo kula hadlaynaa.
Inaad maamulka dowladdan aad leedihiin day waxbay qabanaysaa. Anigu waqooyi bari baa ka hadlaya, qabiilka ma hadlayo. Waqooyi bari aad sheegaysaa dhul kasoo barak aan ku celiso suldaan ma garan.
Warniyow dhegeyso inaad Dhegeyso horta inaad horta inaad dhegeyso niyo horta libaaxow inaad horta wallaahi horta ii kaadi.
Maamul baa ka Baal mari soo qabo.
Ii kaadi horta, wallaahi hadalka inaadeer ma taqaanin, sida loo hadlayna ma taqaanin inaadeer.
Inaad suldaan waa ku salaamaya.
Ii dhegeyso horta, bal ii dhegeysada inaadeer. Eeg, ninka ragga ah wuu gardhigtaa ama waa garawdaa.
Wuu naxanayaa.
Labada midna ma
Inaad waa ku salaamaya BH, hawshaada wada.
Or carar bisada laas qorayay, iska carar inaadeer.
Sudan, Sudan, iska dhaaf.
Doodna ma yaqaano, doodna ma yaqaano, su'aalahan dul dhignay. Ha maya, corona abti ida kusin, haddaan kusinaya corona, haddaan corona mega ku dhibay abti wax yariso.
War bal ii kaadi.
Libaaxa laas qoray.
Haye, Sudan.
Libaaxa laas qoray, doodaan aragnay, doodihii kama jawaabayo.
Ha maya. Maya bal Suldaan Saalax uu ii kaadi, laandheere waa gar dhigatay horta.
Iska cararaya.
Macaadi ma lay arkaa aniga Suldaan Saalax?
War caawa salarigii waa lagaa goosanaya baa
Maya Sudaanow, meel ii fadhiiso Sudan. Nin Nin oo Ii soo qabo.
Ii kaadi. Corona may maqlaysaa? Hadda u kaadi.
BHO BH baryo culus ii soo qabo.
Corona udaa Corona udaa, 5 daqiiqo sii, 5 daqiiqo sii.
Waayahay.
Corona.
Corona aniga may maqlaysaa?
Baryo culus ii soo qabo.
Horta aniga i dhegeyso dee garaad.
Dee anigu Warsangeli ma yihiin, waa idin salaamaya, hoos baan idin tegaya.
Maya, dhib male, isaaqa dagaal lagama dhexeeye.
Corona, corona aniga i dhegeyso dee, imaqal.
War niyo baryo culus ii soo qabo.
War bal horta garaad, aniga may maqashaa?
Ha.
Dee aynu isdhegaysano bal horta. 5 daqiiqaan ku saarayaa kowdhe.
Haye garaad. Haye Sudan.
Ma jeerteenna ha ka xidhin, warsangelina ha ka xidhin, laba dhe.
Maya, Warsangeli waqooyi bari waaye.
Ii kaadi dee Horta bal aniga i dhegeyso dee. Ilaa ibtira waa la arkaa.
Haye.
Bal horta waxbaa la dhegeystaa, wax dhegeysa horta karoon.
Haye Sudan.
System Puntland la yidhaahdo baynu ishaynaa, ma garata?
Ha.
Bal 5 daqiiqaan kugu xidhayaa ee Puntlandta ku ruqaanso able able. Kabacdi markaa shantaada daqiiqo dhammaysatid, qof dambe hadalkaa ka dhexgelin, muudka ku jir, meeshaada fadhi.
Haye.
Bal ku ciyaadhe, haye.
Shanta igu xir, qofna yuusu dhexgelin. Futa culust, innaa lilah. Shantii saasaba igu bilaabataba. Futa culusay, ii waran, halkee joogtaa? Boosaaso. Yaa ku geeyey? Nin dhulbaahante. Waxaa dhacday, waxaa isku sawirayaa halgankoo dhexda ku jirto. Yaa calanka la carara, la carara. Maxaa dhacay? Ofiskan ka soo hadlaaya. War calankii yaa la cararaayo?